Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa mid ka mid ah madadkii noo soo socday ee aan ku sheegnay in ay afar yihiin markii lasoo khulaaseeyo, lasoo gaagaabsho, markii la badshana ay 10, 15, 20 gaarayaan. Midka aan rabno inaan beriga ka hadalno waxaa la yidhaha maddu laazim almushadad ama maddu laazim iska dhe, laakiin magaca inaad u taqaano oo aad mugaad akhriyayso magac ahaan u taqaano waxba qasab ma ahan. Ee qasab waxaa kugu ah markii aad joogto meeshaas inaad og tahay madka ku jiro iyo sida loo akhrihaayo. Maxaa yeelay mugaad baabuurka wado, annaga waxaan naqaan waxaa laleeyahay hooga reegal oo dhinaca midigta ah, sharciga midigta ah, wadooyinka qaar ayaa qabaan meesha aan degannahay. Muga baabuurka mugo midig kaaga yimaado inaad sharciga midigta ahaan u og tahay muhiima maahane, magaciisa jidkan waxaa la yidhaha inaad taqaano muhiim weyn ma ahan. Muga madu laazim wuxuu galaa inaad horta la helo saddexdii xaraf oo madka oo la dhihi jiray y ama nuuxii haa, saddexdii xaraf oo madka in la helo, madka xarafka ku xigana madkina ou saaran yahay, madka xarafka ku xigana ou shidan yahay. Mar kalean ku celiyaha, dhegeysta, saddexdii xaraf oo madka mid kamid a in la helo oo waa y na way dhahaan, nuuxii haana waa la dhahaa, waa wa iyo ya iyo alif, tii aad rabtay kasoo qaado. Haddii aad meesha ku jiro midkiina saaran yahay oo calaamadii midka meesha ku saaran tahay, xarafka ku xigo midka haddii uu shidan yahay oo la xoojinayo, markaas waxaan leenahay meeshaas waxaa ku jiro madu laazim aan leenahay, madu laazim, mad laazim ah aa meesha ku jiro. Madul waajib almunfasilna meelay aheeday, maya, madul waajib almutasilna meelay aheed. Tan waxaan leenahay madu laazim, waajib iyo laazim waa iskaaga dhow yihiin, laakiin xoogaa laba magacaa lagu yeelo. Waxaa lagu yiri tanna waa laazim, kaasna waa waajib. Muga aan leeyahay mugi lasoo kookoobo isku macnay naqanayaan, laazim iyo waajib waa iskaaga dhow yihiin, laakiin darajada la jiidayo ayaa kala gedisan. Muga shiiku hadduu dhihi lahay madu waajib xataa okay iska ahaaleed, oo kan kalena aan dhihi lahayne madul waajib almutasil, kana aan dhahno madul waajib, laakiin dhib ma lahan, sida hadda loogu qoray ayaan ku qasbana inaan u qaadano. Waxaan leenahay muga madu laazim ayaan leenahay, madu laazim muga tusaalaha haddaan keenaa fahmi doontiin. Waxaan leenahay faatixadaba dhamayba, faatixada mugaad dhamayso, ancamta calayhim gayri lmaqduubi calayhim wala daalliin, laankaas madaa madow ku xiga. Muga madkaas laanka ku xigo waxaan dhihi karnaa meeshaas waxaa ku jiro mad la leeyahay madu laazim. Waa inaad lix jiido, lix ka yar kuuguma banaano, ka badanna kuuguma banaano. Waddada boqolaa ku taalo, kaamirna waa ku jirtaa, 100 ka badanna kuma wadi kartid, ka yarna kuma wadi kartid. Muga sidoo kale ina aladiina yuxaaduuna Allah, mujeda yuxaaduuna Allah, deelkaas waa qasamaclaan fila inay ku jirto laba meelood, deelkaas ku aqoonso, maxaa yeelay waa shidan yahay, madowna ku xigaa. Biraadi risqihim shaaqullah iyo meelo badan xataa qur-aanka adkeelay. Muga calaamadan ku garayna waxay tahay haddii uu shidan yahay xarafka ku xiga madka, meeshana mad ku jiro, meeshaas waxaan leenahay madki waxaa ku jiro la dhihi jiray madu laazim almushadad, mad la adkeeye iska dhe, mad la adkeeyey ayaa meesha ku jiro, lix darajo ka yarna kuma banaano. Dad shan jiidana waa arkay, laakiin lix iyo shantii hadda waa iskaaga dhow yihiin, ilain lambar la garaacaayo ma lahan meeshaan oo lagu leeyahay hal lambaraa dhiman. Muga sida caadiga ah lixaa u badan, lixaana u yar. Muga hadaa shan jiido xoogaa waa iska ansax waaya, laakiin sida saxda ah waa lix darajo ka yar kuma banaano, lix faralaab. Yuxaaduuna Allah shaaqullah biraadi risqihim waladaalliin. Hada billahi tawfiq.